Waad riyootaye, runtu waa maxay?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. إخوتي وأخواتي، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Kusoo dhawaada barnaamijkeenii aynu ku fasiraynay riyooyinka. Xalqadda caawina waa xalqadii 21aad haddii Ilaha yidhaah. Xarfi siin baynu maraynay. Waxaynu ku biloobaynaa qofka maalan hadduu qof ku riyoodo qof dalxiisa ama saa'ixa oo meelaha socsocda dhoofdhoofaya. Aragtida qofka muslimka ee dalxiiska la arko ee dhulka socda, dalxiisnimadaasna ay tahay maalan ba inuu cilmi maalan ba raadsanayo, ama ay tahay inuu arsaaq raadsanayo, ama uu kuba raaxaysanayo tayibaadka iyo arsaaqada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey. Arrintaasi waxay calaamad u tahay towbada iyo soo noqoshada Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo noqonayo ayay calaamad waadixa ay u tahay. Taata ku xigtaana waxa weeyaan qofka fardaha maalan saa'iska waa qofka fardaha iyo wixii lamid ah ee tarbiyadeeya weeyaan. Qofkaasi aragtidiisu iyo riyada lagu riyoonayaa waxay bashaaro u tahay qofka ku riyooday inuu mansib ama jago weyn uu heli doono, magac iyo sharafna uu mujtamaciisa ku heli doono, Ilaahayna subxaana wa tacala arrimihiisa uu fudaydin doono, waxa uu jecel yahayna qofkaasi waxa inuu heli doono ayay calaamad u tahay. Taa waxay noogu xigta qofka haddii uu ku riyoodo saaxiran, qof sixrooleya ama qof sixir la yimaada. Sixirkuna say ogtiinba waa waxay lagu tacriifiyaa maa khafiya walatufa sababu, waxa qarsoonaada ee wax sababtiisuna ay qarsoonaatay oon la garanayn. Ilaahay subxana wa tacala haynaga badbaadiye. Qofka sixroole ku riyoodaa waxay arrintaasi calaamad u tahay qishi, khiyaamad iyo fitnad bay arrintaas khiyaamo calaamad u tahay. Aragtideeduna waa hami iyo qami iyo fitno iyo mu'aamarad bay calaamad u tahay. Laakiin haddii aad aragtid inaad sixriga iyo waxa aad kasii jeesatay, ama aad shaqadii uu sameynayay aad ka hor joogsatay, ama aad warqad aad gubtay maalan ba wixii lagu dhiibayo kale aad gubtay, markaa qofkaasi waxa ay caddaanaysaa inuu Ilaahay subxana wa tacala rumeeyey, ammaanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala u geliyey. Faalqi maa fii yamiinika talqaf maa sanacuu inamaa sanacuu kaydu saaxir walaa yuflixu saaxiru xaytu ataa. Taa waxay noogu xigtaa baashay saaqiyada yidhaahdaan ee biyaha waraabisa, maalan beeraha oo kale biyaha u kala qaybisa ama waraabisa, biyaha qaybinteeda door ka ciyaarta. Biyo xidheenka maaha, waa biyo xidheenka marka meelo yaryar oo kale la sameeyo, meelahaasi maalan beer walba ay biyo mucayana ay siinayso. Haddii biyahaasi marka ay yihiin biyo socda oo meel gariin oo cagaara u socda, taasi waa arsaaqad aad adigu dadkaas baa sababta u ahaad ka mid tahay. Haddii biyahaasi ay dhulkaaga ay socdaanna waa arsaaqadu Ilaahay subxaana wa tacaala ku siinayo. Biyahaasi hadday yihiin biyo aan nadiif ahayn oo uskag iyo dhibaato wata, taasi waa ibtilo Ilaahay subxana wa tacala qofka biniadamka ku ibtilaynayo. Marka Ilaahay subxana wa tacala inaad rumaysid, aad dad dhibaato ku jirta ka baxdid weeyaan. Taa waxay noogu xigta tusbaxa ama baasha lagu tasbiixsado, tusbaxan yare islaamiya odayaashu inta badan ay isticmaalaan, inkastay faruhuba ka faa'iido badan yihiin oo maalinta qiyaamaha mustantaqaat yihiin oo ay hadlayaan, inay ku hadlaan ay yidhahdaan waa lagu tasbiixsan jiray, waxaas ay kaba sii wanaagsan tahay tusbaxa. Laakiin haddana qofkii tusbaxa ku riyooda maxay calaamad u tahay? Tusbixu waa adawaad, waa adaad, waxa weeya waa shay ama waa maxay ahayday wax mathalan ba Ilaahay subxana wa taala lagu xuso. Aragtida markaa tusbaxa riyada lagu arkaa waa risiq, marka ama waa zawjad wanaagsan oo saalixa oo Ilaahay subxana wa tacaala kugu asturo, ama waa arsaaqad xoolo iyo arsaaqad Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qofka bini aadankaa kadalika u siiyo. Taa waxay noogu xigtaa sijaadad ama qatiifadahan dhulka la dhigo ama sijaadadahan dhulka la dhigo, kuwa lagu tukado ama kuwa kale guriga iska yaalla ee qatiifadaha ee lagu qurxiyo guriga. Sijaadada haddii lagu riyoodo waxay calaamad u tahay riyada, waxay wax lagu fasiraa qofkaasi inuu nolol wanaagsan oo yani wanaagsan oo qurux badan uu ku nool yahay, inuu nolol bashaashnimo ah iyo farxada, nolol liibaan iyo baraar ku sugan tahay inuu qofkaasi ku nool yahay. Ta salaada haddii qofka baniaadamka uu ku riyoodo, taasi waxay sheegaysaa qofkaasi inuu hanuunsan yahay, qofkaasi inuu taqwo leeyahay, qofkaasi inuu najaax iyo yani gudbin meel wanaagsan uu u gudbi.
Gudbayo. Laakiin haddii la arka sijaadadaas iyo waxyaalaha qatiifadahaasi inay jeexjeexan yihiin ama ay gubteen, taasi waxay waa digniin la leeyahay: waar diintaada sidaa u gubataye, intaan aakhire la tegin diintaada wanaaji, diintaada intaan aakhire la tegin wanaaji oo badbaad ayaa la leeyahay, badbaadi diintaada ayaa la leeyahay. Taa waxaa inoogu xiga jeelka. Qofka baniadamka haddii uu ku riyoodo inuu jeel ku jiro, jeelku sidaan ognahay adduunyadu waa xaqiir, adduunyadu qiimo ma laha. Qofka mu'minkana adduunyadaaba dee jeel u ah, jeel adduunyada u ah iyadoo xaqiira. Qofka gaalkaana adduunyadu waxay u tahay, Islaam ahayna adduunyadu janna ayay u tahay oo raaxo ayay u tahay. Marka aragtida lagu riyoonayo jeelku riyo wanaagsan ma aha, ilaa uu ku riyoodo qofku inuu ka baxayo laga saarayo mooyaane. Laakiin hadduu ku riyoodo inuu jeelka ku jiro, albaabadu u xidhan yihiin, riyo wanaagsan ma aha, isagoo ka baxaya mooyaane. Hadduu markaa ku riyoodo inuu ka baxayo jeelka oo laga saaray, waqtigiisii ku dhammaystay, waa raxmad iyo nabadgelyo xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaanay calaamad marmar jeelkaasi uu noqon karaa qofka xanuun, ama wuxuu noqon karaa kayd iyo dhibaato dumarka ama xaaskiisa ama dumarkiisu ay ku samaynayaan ayay kadalika ay calaamad u tahay. Nebi Yuusuf ay naga fadli badnaabaaba dee jeel galay. Warafaca abaweyhi cala alcarshi wakharuu lahu sujada waqaala ya abati hada ta'wiilu ru'yaaya min qablu qad jacalaha Rabbii xaqa waqad axsana bi id akhrajanii min asijn. Ilahi subxana wa tacala wii wanaajiyey waxyaalahu ku yani Ilahay kaga mahad sheeganayay Nebi Yuusuf in waxaa Ilaahay subxana wa tacala wii hagaajiyey, wii wanaajiyey. Id akhrajanii min asijn, waqtigu Ilahay subxaana wa tacaala jeelka iga soo saaray, idinkana miyigii iyo meeshaa degnaydeen idinka keenay. Iyo markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala bacda markii kadib dee shaydaanku in anigii walaaladay dhibaato badan dhexdayada uu ka shaqeeyey. Taa waxaa inoogu xiga sajaa'irta, sigaarka la cabo oo kale. Ilahay subxana wa tacala sharkiisa naga badbaadiyey. Waxa weeyaan qof wahmi iyo waxaan jirin iyo waxaan la garanay qof daba socdo, daba caraya qiiqiisa weeyaan. Markaa xanuun iyo khasaaro uu mooyaane wax kala qiiqaa noocaasa lagama faa'iido. Riyadeeduna riyo fiican ma aha, waana darar iyo xanuun iyo halaag Ilahay subxaana wa tacaala agtiisa ah. Ilahay jala wacala inaga badbaadiye. Waanfiquu fii sabiili illah walaa tulquu biaydiikum ila tahluka, gacantiinana halaaka geynina ayuu Ilaahay yidhi. Waa ogtihiinba sigaarka dhibaatooyinkiisa, dhibaato xagga caafimaadka, kansar baa laga qaada, balaayo dhan baa laga qaadaa. Dhibaato xagga xoolaha, xoolahagaasaad maalin walba burburinaysaa, ayaad maalin walba gubaysaa. Dhibaato xagga maalan amba bulshada, dhibaato xagga waktigaad luminayso. Dhinac walba sigaarka haddii la eego dhibaato ayuu inoo leeyahay, isaga iyo shiishada iyo wixii lamida. Iminkana waqtigan xaadirkaa shiishadaha oo idinka arkay, dad Soomaalidii waxaa loo furtay meelo shiishada lagu cabo oo dhalinyaradooda o dhan la keeno. Waxaa dhici karta xitaa in daraaga ama matalanba waxyaalaha yaryare, maxaa ahayd, matalanba waxyaalaha uu kamid yahay nacasta ama xashiishadoo kale in loogu daro. Waayo waxaad arkaysaa qofkii inaanu doonin shiishada dukaankaasa mooyaane inuu xitaa gurigiisa ku cabo ama meel kale ku cabo. Taasi waxay sheegaysaa in wax kale loogu daray. Markaa shiishadaha iyo waxyaalaha in la iska ilaaliyo, caruurahana in laga ilaaliyo, in lagaba guuro, xitaa laga qaxo xaafadda shiishada laga furay. Waxaad imika moodaa dadkii ummadaha kale inay Soomaalidii dhalinyaradoodii target ka dhigteen, oo meeshay arkaan inay Soomaalida ku fara badan tahay in had iyo jeer makhaayad ama laba makhaayadood oo maqhaa oo shiishada lagu cabo in la sameeyo. Habeen o dhan waxaad arkaysaa dhalinyarada Soomaalida, rag iyo dumarba, oo boqboqboqda haya oo sankiiyo afkaba kasii daynaya bahasha. Marka Ilahay subxana wa tacala laga cabsado, caruurahana ha loo daneeyo, ha laga fogeeyo oo ha laga ilaaliyo meelaha dhibaatooyinka iyo dararka uga imanayaan. Wallahu aclam. Taa waxaa inoogu xiga, haddii Ilaahay yidhaa, daruur, saxaab baa inoogu xigta. Saxaabku waa bushaaro, waa roob, waa madad, waa qaylo xagga cirka ka socota, waa raxmad Rabbi subxaanahu wa tacala uu soo dejiyey. Waa ogtihiin waddankeenii abaarihii gaadhay berigii dhoweyd, waad ogeydeen dhowr bilood ka hor wixii abaaree gaadhay, ay dadkii madheen, ay xoolihii madheen, ay dadkii miyigii kasoo baxeen, dariiqyadii soo istaageen. Waa ogtihiin dhibaatooyinka roob la-aanta iyo biyo la-aanta dhibaatooyinka ay keenaan. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, ummadeenna ummad wanaagsan oo runtii khayrka hadday u dhaqaaqdo Ilaahay subxana wa tacala khayr badan uu u fudaydiya baynu nahay. Waatii markiiba la gargaaray, waatii markiiba guddiyo la sameeyey, waatii markiiba tifiyada iyo meel walba laga qayliyey, waatii ummadiina ay lacagtii soo shubtay, waa ka Ilaahay subxaana wa tacala ka badbaadiyey. Iyo kadibna waa markii Ilaahay subxaana wa tacaala raxmadiisa iyo roobkiisa uu soo diray. Waa Ilahay fadligii subxaanahu wabixamdih. Markaa daruurtu waa raxmad iyo bushaara weeyaan, laakiin daruurtaasi hadday mid isul fuushan oo madow ay tahay, waa hami, waa qami, waa cadaab, waa fitno. Ummado badan baan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku halaagay waxyaalaha iyo wixii lamid ah. Markaa qofkii daruur arka keligii hadhaynaysa, Oo dadka kale aan hareynin oo keligiis daruurtaasi ay la socoto hadduu ku riyoodo, waa riyo aad u wanaagsan. Qofkaasi xikmad iyo wisdom iyo khayr iyo wilaayad iyo jagooyin iyo magac ayuu helayaa. Waxaana ku bishaaraystaa qofka sidaa riyadaa ku riyoodaa waa riyo qaali ah inuu qofkaasi saalixiinta uu ka mid yahay insha Allahu tacaala. Kaa maxaa inoogu xiga? Kadalika wuxuu daruurtu kadalika, walaalayaal, intaana ka bixin, waxay calaamad u tahay cilmiga, fiqhiga, xikmadda iyo diinta ayay calaamad u tahay. Qofka dumarka ah ayay kadalika calaamad u tahay. Haddii daruur ama roob da-aya la arko, waxa weeyaan qofkaasi uu leeyahay qof dumara uu qabo, qofkaasi waxa laga yaabaa inay uur yeelato ama ilma dhasho dhawaan haddii la yidhaah ayuu madarku calaamad u yahay. Taa waxaa inoogu xiga surwaalka la xidho. Surwaalku waxa weeyaan wuxuu calaamad u yahay qofka dumarka. Huna libaasun lakum antum libaasun lahuna buu Ilahay yidhi. Marka waxaa lagu fasiraa toobka asturaada ah inuu yahay qofka dumarka ah, qofka dumarka inuu xidhay surwaal, surwaalkaasina surwaal cusub uu yahay. Taasi markaanu guursanin waxay caddaynaysaa qofkaasi inuu guursan doono gabadh bikra ah oo qurux badan oo dayibada wanaagsan. Qofka haddii uu arko inuu xidhanayo surwaal, laakiin surwaalkaasi surwaal duuga oo qadiima uu yahay laakiin nadiifa, taasi waxay caddaynaysaa qofku bikra guursan maayo, laakiin qof dumara oo carmala. Dadka badina waxay u yaqaanaan qofka dumarka ah ee garoob bay u yaqaanaan dadka bari inuu garoob guursanayo, laakiin garoob wanaagsan oo tayiba inay tahay. Maxaa yeelay surwaalkii waa surwaal nadiifa, waa surwaal aan cusbayn, bimacnaa bikra maaha, laakiin waa surwaal nadiifa. Marka waa tayibad weeye qofka taasi. Qofka arka inuu surwaalku xidhan yahay gubanayo, taasi waxa weeyaan xaaskiisa ayaa khiyaamo wada ama khaayimada, isaguna ma oga. Qofka haddii uu ku riyoodo in surwaalkiisu uu uskag badan leeyahay, fa huwa caasin, waa qof caasiya oo Ilaahay subxana wa tacala uu caasi yeelay, waa qof faaxishad sameeyey, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u noqdo. Qofka arka inuu surwaalkiisu khaliya dadka isku soo hortaagay uu isaga keligii xidhan yahay, qofkaasi waa qof xoolihiisa laga xaaraantinimeeyey, xirmaanu min almaal. Wa kullu nnaasi yaclamuun, dadkoo dhammina way ogyihiin in qofkaasi laga xoolihiisa aanu khayr badan ka helayn oo Ilaahay subxaana wa tacaala garab mariyey khayrkiisii, khayrkeeda oo dhan. Saraab baa ku xiga. Saraabka waxaa werwerkiya waxay yidhahdaane madan qofku markuu safrayo aad biyaha hortaada arkaysid laakiin aad weligaa gaadhayn, werwer iyo dhaandabagaal iyo magacyo saas ay leeyihiin. Carabtuna saraab bay yidhahdaan. Waxaa qofka ku riyooda waxyaalaha aan la gaargaaraynin waa qof wahmi iyo waxaan jirin iyo wax yani wax dareema ah, riyo oo kale ah inuu qofku tamanaynayo, laakiin qofkaasi aanu waxaa gaarayn. Marka aragtida waxaa werwerkaa oo kale aragtidiisu laa taduruka walaa tanfacuk, dhibaatana ku geysan mayso, waxbana ku siin mayso. Marka taasina waa sida waladiina kafaruu acmaaluhum kasaraabin biqiica buu Ilahi subxana wa tacala Suurat Nuur aayadda 39aad uu inoogu sheegay, waa u noqon kartaan. Qofka baniaadamkii, walaalayaal, haddii uu ku riyoodo iftiin, haddii uu ku riyoodo masdar nuurka ah, haddii uu ku riyoodo, bimacnaa riyadiisaasi ay noqoto siraaj, wax iftiina ama layr oo kale uu ku riyoodo, taasi waa nuur. Mugdiga waa arrin qofka baniaadamka mugdiga iyo dhibaatada ka celinaysa. Marka aragtideedu waa aragti aad iyo aad u wanaagsan. Waxay bishaare u tahay in qofkaasi cilmi badan uu helayo, inuu qofkaasi hidaayo badan helayo, qofkaasi inuu zawjad saalixada haddaan haysan inuu helayo. Markaa layrkaa iyo ama dabkaasi uu noqdo mid nuur badan, taasi waxay caddaynaysa qofka baniaadamkii makaanadiisa iyo mansiladiisu ama jaahiisu inuu ka sarreeyo uu ka wayahay qofkii aan layrkaasi uu ka naaqusan yahay uu ka yaryahay. Layrku haddii uu baktiisan yahay dabeetna yar kadib uu shidmo, haddaad ku dhigootid layr baktiisan dabeetna waa yidhaahdaa, taasi waxay caddaynaysa ilmo wiilah, wiil baa qofkaa u dhalanaya hadday xaaskiisu uur leedahay, wiil ayaa u dhalanaya kadalik. Taa waxay noogu xiga insha Allahu tacaala qofka haddii uu kalluun uu ku riyoodo. Kalluunka waa qaybo fara badan. Kiisa la shiilay ee la grill lagu sameeyey, kaasi riyadiisaasi aad bay qurux badan tahay. Kulleyba riyada marka lagu riyoodo waa arsaaqadii haniimadu Ilaahay subxana wa tacala qofka siiyo. Kalluunkaasi haddii aanu noqonin ka yaryar mooyaane, riyada lagu riyoodo kalluunka yaryari riyo fiican maaha, waa cadow weeyaan, waa khasaara weeyaan. Laakiin kalluunka waaweyn caadiga la cunay loogu talagalay in lasoo qabto, riyadiisaasi waa riyo fiican oo arsaaqad iyo khayr fara badan ayay sheegaysaa.
Marka laakiin hadduu kalluunkaasi kalluun weyn uu yahay, waa khayr, waa barako, waa nicmo xagga Ilahi subxana wa tacala agtiisa ka socda. Kalluunkuna waxay calaamad u tahay ama lagu fasiraa marmar kelmadda wanaagsan, waxaa lagu fasiraa zawjada iyo xaaska wanaagsan ee naafica ee Ilaahi subxana wa tacaala ka cabsanaysa. Kalluunka haddii uu yahay kalluun milixaysan oo la shiilay sidii aynu sheegnay, waxaa marmar lagu fasiraa safar loo safrayo, cilmi ee lasoo barto, ama saaxiib wanaagsan ama madaxweyne ama qof wanaagsan oo madaxa inuu qofku la saaxiibo uu wax badan ka faa'iidaysto. Kadalika kalluunka la shiilay, malayna dadku bara way u yaqaanaan, kalluunka aynu sheegayna waa malayga. Kalluunkaas la shiilay waxay kadalika ay noqon kartaa ducaa Ilaahay subxaana wa tacala, ama wax Ilahay la baryayo Ilahay subxana wa tacala u ajiibay, ama arsaaqad waasica oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka bani aadamka uu si fudud uu siiyey. Qofka bani aadamkii geela kuruska geela, kuruska uu geelu leeyahay, qofku haddii uu ku riyoodo, taasi waxay calaamad u tahay inuu qofkaasi meel sare gaarayo, qofkaasi inuu caafimaad Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa ka helayo. Qofku haddii uu ku riyoodo inuu saaran yahay, inuu geela saaran yahay, laakiin in yar kadib uu ka dhacay, taasi marka waxay calaamad u tahay inuu kuruskaas markuu ka dhaco, waxay calaamad u tahay qofkaasi inuu dhimanayo. Qofka haddii uu ku riyoodo in kuruska hilibkiisa uu cunayo, inta badan de waaba faate uu faatkaa uu cunay, taasi waxay caddaynaysaa xanuun haya in Ilaahay subxana wa tacala uu caafimaad ka siinayo. Haddii qofku ku riyoodo inuu kuruskaa goynayo, taasi waa macsi. Riyada markuu ku jira waa macsi, macsidaa uu ku jira inuu iska ilaaliyo weeyaan. Intaasaan insha Allah tacala kuruskan aan kaga baxayaa. Taa waxaa inoogu xiga saboolka oo kale, saboolka ama haruurka oo kale. Haddii qofka banaadamka haruur ama sabuul ku riyooday, taasi waxay calaamad u tahay haddii qofka banaadamkii lasoo saaro ama lasoo qadfiyo ama lasoo gooyo waktigiisii inta aanay gaadhin, laakiin ay haddii waktigiisii ay gaadhay oo ay bislaatay oo lasoo saaro, arrintaasi waa tayib, waa riyo wanaagsan, waxay sheegaysaa wanaag, khayr fara badan bay sheegaysaa. Si guudna aragtida haruurka oo kale waa aragti wanaagsan oo in lagu riyooda riyo fiican weeyaan. Kuleyba inta badan malaa beeraleyda ku riyoota, waa riyo aad iyo aad iyo aad u wanaagsan. Haddii markaa haruurkaa lasoo goynayo ama lasoo saarayo iyadoo aanay waktigiisii gaadhin, waqtigii loogu talagalay aanay gaadhin, taasi geeri bay sheegaysaa. Qofka sidaa sameeyey goynaya iyadoona waqtigiisii gaadhin ay ahayd, waqtigii ay bislaatay iyadoo aanay ahayn, haddii uu qofka ku riyoodo inuu goynayo, waa geeridiisii baa qofka kaa soo dhow. Marka waxaa waajiba inuu camalka saalixa badsado oo aakhira u diyaar garoobo. Mar walbana waynu guddigeen aakhira u diyaar garowno, ama riyo ama riyoonin, in aakhira loo diyaar garoobo oo camal saalixa lala yimaado oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala laga cabsado, waa arrin marnaba aan bani aadamku aanu ka maarmayn. Haddii qofka baniadamki uu siwaar waa waxa waa mathalan waa gacanta la xidhay ama dahabka, dadka jijiin bay dadka bari u yaqaanaan, wuxuu doono macdantaas laga isticmaalay ha noqdo, ama dahab ha noqoto ama wax kale ha noqoto, haddii nin uu gacantiisa ku xidhan yahay, arrintaasi waa ithmi, waa arrin xaaraana, qofkaasi khalad buu ku jiraa, inuu ka noqdo weeyaan. Haddii arrintaasi ay fido tahay, waa xoolo, waa cilmi, waa sheegaysa qofkaasi inuu cilmi iyo xoolo fara badan uu helayo, iyo inuu qofkaasi qof multazim oo Ilaahay subxana wa tacaala ka cabsanaya uu yahay. Haddii markaa bir iyo naxaas iyo wixii lamida ay tahay, taasi waxay sheegaysaa qofkaasi inuu fuqri iyo diiqad uu ku nool yahay. Haddii ay gacanta iyo jijiintaasi ay qof dumar ay xiran tahay, qofkaasi oo dahab ka samaysan tahay, qofkaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu siinayaa awlaad iyo hablo fara badan buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala siinayaa. Marka waxay ku yara fasiraan taayda ku yara noqdee, qofku gacanta ay xidhan tahay haddii ay dahab ka samaysan tahayna, Ilaahay subxana wa tacaala wiilal buu siinayaa. Haddii ay fida ka samaysan tahay ama lacag ay ka samaysan tahay gacantan ay xidhan tahayna, Ilahay subxana wa tacaala gabdho ayuu siinayaa. Calayhim thiyaabun sundusun khudrun waistabraq waxulluu asaawira min fida wasaqaahum rabbuhum sharaaban tahuura. Dadka ahlu jannaa buu Ilahay ka warramaya. Ayib, qofka biniadamka haddii uu suuq ama mool ama suuqa dukaano uu ku riyoodo, xaaladdu maxay tahay? Suuqu had iyo jeer wuxuu calaamad u yahay kolba xaalka iyo sida ay xaaladdu tahay. Ma ganacsiga ma laga macaashay, miyaa laga khasaaray beeciyo shiraha? Adduunyadu saa ogtiin baa lagu fasiraayo. Adduunyadu waa suuq, waa suuq la soo bandhigay oo beri dhowna la laalaabayo, iska dhammaanayso ayaaba adduunyada dangabigeeduba ay tahay. Marka waxa weeyaan Qofka suuqa ku najaxay waa qofka salaadii cibaadada badsada ee xajka iyo khayrka iyo masaajidka iyo khayrka badsada. Caadiyan iyo aragtida suuqu tacbiirteedu kolba xaaladaas siday tahay bay tahay. Marka qofka haddii isagoo suuqa wax iibinaya uu wax macaasho, waxa weye taas waxay caddaynaysaa waxaad mashquulka ku tahay guul baad ka helaysaa. Xaalka suuqu uu yahayna mar walba waa xaaladaadu exactly siday tahay. Xaal suuqaas haddii been iyo balaayo iyo dhaar iyo mashaakil ay ka jirto, waxa weeye noloshaada waxba ka siiya. Haddii barwaaqo iyo arsaaqad iyo khayr iyo waxaas ay ka jiraanna, dariiq wanaagsan bay ku taagan tahay, halkaa ka wad baa laleeyahay. Ayib, suuqii waxaa inoogu xigay sawaad, madow, mugdi ayaa inoogu xiga. Qofka haddii uu mugdi ku riyoodo waa musiibad iyo suu. Haddii weliba si gaar ahaan wejiga weji madow oo qofku ku riyoodo, yowma tabyadu wujuuh wataswadu wujuuh waidaa bushira axaduhum biluntha dalla wajhuhu muswadan wahuwa kadiim. Marka mugdiga wejiga laga arkaya ama madowga wejiga saarani calaamad fiican, Ilahay naga badbaadiyey. Haddii markaa madowgaasi uu toobkaad xidhan tahay iyo shaarkaad xidhan tahay uu saaran yahay, taasi waxa weeyaan makaanad iyo xoolo iyo magacaad heli doonto. Haddii markaa uu jirka madowgaasi uu saaran yahay, waxa weeyaan waa suu, waa wax xun iyo xanuun ama jeel ama murugo. Haddii markaa lagu siiyo wax madow, wuxuu doona ha noqday waxaas, wax madow haddii lagu siiyo, waxa weeyaan waxaasi waxa weeyaan waa mansib iyo jaah aada heli doonto. Waxaa muhiima laakiin had iyo jeer waxaa muhiima inu isla garanayna caawa xalqadan in had iyo jeer uu noqdo madowgaasi mid wejiga ka fog. Wejiga haddii madowgaasi ku dhaco ama wejiga haddii lagu riyoodo madowgaas, calaamadaasi runtii calaamad wanaagsan ma aha. Qof haddii uu suur ama dayr ama xoosh ama dayr ku riyoodo, dayrkaasi wuxuu calaamadu yahay ixtiwaaga, ilaalinta ayuu daliilu yahay. Marka waxaanu calaamadu yahay oo lagu fasiraa duriyadda qofka bani aadamka ag joogjoogta, awlaadda, si gaar ahaaneedna awlaadda dukuurta ah, ragga maaha hablaha ama dumarka, deerka xaggiisa dambe jooga. Marka kolba dee deerkaasi siduu yahay ay xaaladda bani aadamkuna kadalika ay tahay. Faduriba baynahum bisuur lahu baab buu Ilahi subxana wa taala yidhi. Siwaak, caday hadduu qofku riyoodo, cadaygu waa sunnadii nabiga calayhi salaatu wasalaam, waa bushaaro, raaligelin iyo raxmad iyo khayra. Waxa weyaan afkana wuu macaaleeyaa, waanu afka wuu qurxiyaa, oo afka maaragtay urta xun buu ka qaadaa. Marka aragtida siwaaga ama cadayga la arkaa ee riyada lagu arkaa waa aragti wanaagsan oo khayra. Laakiin haddii qofku ku cadaydo waxa aan cadaygeeni caadiga ahayn ama caday Soomaaliga loo yaqaano, araaka maayka ay Carabtu tiraahdo, haddii wax kale lagu cadaynayo waa khilaaf, waana khalad, mana wanaagsana. Taasi waxay caddaynaysaa qofkaasi hadyigii iyo sunnadii sax ahayd inuu ka weeco, kasii jeedo, markaa hay iska ilaaliyo. Qofka bini aadamkii haddii uu ku riyoodo daad, hadduu ku riyoodo daad ama biyo qof bani aadamka soo rogmaday sidii tsunami oo kale qofka qaaday, waxa weeya waa taag aanu qofku filayn, waa belo qofka bani aadamka ku dhaca, nasal Allah alcaafiya. Laakiin haddii kaasi dhul beera ah oo biyaha ama daadkaasi ay ku dhacaan oo dadkuna markaa haddii ay roob iyo kheyr ay helaan sidii berigii dhaweyd la helay, dee taasi waxa weya waa calaamat alghawth, waa calaamad arsaaqad waasic oo Ilaahay subxana wa tacala agtiisa ka socota. Laakiin meelaan dhulkiisii ahayn haddii biyahaasi ay yimaadaan, waa wabaa iyo xanuun iyo balanbal iyo hoog, Allah inaga badbaadiye. Qofka biniadamka haddii uu seef, seefta waa garanaysa, asayf asdaqu anbaa min alkutubi fi xaddi alxaddu bayna jiddi walacyi buu yidhi ninkii garanayseen ee Mutanabi ayuu hamaan maranaya. Seeftu marka haddii qofku ku riyoodo waa xoog iyo guul. Haddii qofka dumarka ay uur leedahay, ilmaha dhalanaya waa dhakar, waa mawluudun dhakar weeyaan. Beryaha hore dee mawluudka dakarkaabaa la jeclaa, iminka riyooyin fara badan baa wiil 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 riyada ay tahay. Imika waqtigan xaadirka waaba ogtiina hablaha iyo inamada sida u kala faa'iido badan yihiin. Dadku iminka hablaha ay ku farxaan way ku qaboobaan oo maasha Allah arsaaqada wada oo waalidkood og oo biila dadka biiliya oo dadka guryaha u dhisa oo dadka khayr badan siiya. Runtii hablaha iminka inamada kaga badan waa inta dambe oo dhan aynu weliba waddankeeni baaba-ay lasoo qaxay. Yani ummadda Soomaaliyeed waxaan aaminsanahay imika waxay ku farxdaa hablaha, waayo wiilku fadhi ku dirir iyo faa'iido kale aanu lahay u leeyahay ma jirto, ilaa man raxima Allah. Inta Ilahi subxana wa tacaala wanaagsan u naxariista sheegi maayo, laakiin si caama waxaan imika waa 90% in hablaha lagu farxo, waayo arsaaqadii khayr iyo guriga qabow, yani guri qabow ay had iyo jeer qabow la yimaadaan. Ayib, seefta markaa waxaynu leeyahay qofka dumarka haddii uur leedahay ilmay dhalaysaa, inan bay dhalaysaa.
Intaasaan seeftana kaga baxayna, isaga laftarkiisa war badan isaga kama hayno. Siinkii baynu ku jirnaa. Saacad hadduu qofku ku riyoodo, saacad waxay waa noloshaada organize garaysan oo nidaamsan, arrimahaaguna inay habaysan yihiin bay caddaynaysaa. Saacaddu haddii ay xumaatay, waqtigeedii ka joogsato, taasi waxa weeyaan xaaladaadii waxbaasi ka noqday, waxaagii habaysnaana ma habaysnayn, dib isugu noqo, xaaladaada eeg. Saacaddu markaa hadday dee khalkhasho weyaan taasi. Hadday laakiin saacaddu istaagtay, jaq tiraahdo, taasi waxay caddaynaysaa qofkii saacadda xidhnaa ama iska lahaa ayaa waqtigiisii soo dhawaaday ama uu dhintay ama dhimanaya. Saacil bariid, postmanka, qofka waraaqaha guryaha u qayqaybiya, haddii qofku uu ku riyoodo, haddii marka qofkaas waraaqaha qayqaybinaya ama saacil bariidka ama postmankaasi uu habi yahay, uu qoslayo, farxayo, taasi hay-ad dayiba oo wanaagsan weeyaan. Akhbaartiisu markaa waa akhbaar saara, war wanaagsan oo khayr qabo kuu soo wadaa, war farxad laad markaa soo toosidaad heli doontaa weeyaan. Qofka baniaadamka iyo bilcakas haddii uu ku riyoodo waxaan intaa ahayn, riyadaasi waa riyaan fiicnayn. Waqtigii bay qaaday, waanay gaadhay waqtigii barnaamijka ama xalqadan aan dhamaystiraynay. Ilahi subxaana wa tacala khayr addunya wa khayr alakhira baan idinka baryayaa. Saasaan kusoo gabagabaynaya bay walaalihii igu yidhahdeen. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu, wa fi amaan illah.
Waad riyootaye, runtu waa maxay?